Musaabaqadan mumayaska ah ee Qur'aanka qiraa'aadkiisa 10-ka ah lagu tartamayo, 10 jirsatay, sanadkeedii 10aad uu yahay, waa khayr aad iyo aad u weyn weeye oo aanu ku faraxsannahay kasoo qaybgalkiisa, alxamdu lilah. Waxayna astaan gaara u tahay xaqiiqatan magaalada Hargeysa. Alxamdu lilahi uma alxamdu lilah, Qur'aanka meel wanaagsan ka gaadhay, calaamadeeduna ay tahay musaabaqadaas sidaa wanaagsan loo hagaajiyey ee aan loo kala hadhin xukuumad iyo shacbiba ta'yiidkeeda iyo ma garanaysaa garab joogsadeeda. Marka insha Allahu tacaala barakay u noqonaysaa Qur'aanka meesha lagu akrinayo iyo wanaag ayay waddanka o dhan u noqonaysaa. Guud ahaanna waxaan isu dardaarmaynaa inaanu Qur'aanka Ilaahay ku dadaalno, maxaa yeelay kalaamullahi caza wajalla, Ilaahay hadalkiisa wax la mida ma jiro. Hal xaraf oo ka mida ayaa adduunyadan oo dhan ka khayr badan, waa haddii caqligeeda la yeesho weeye. Ilaahay caqligeeda hana siiyo, hana fahansiiyo. Marka ahlulqur'aani waxaynu ku noqonaynaa inaanu saddex shay la nimaadno: carabkeenna inaan ku hagaajino oo si tajwiida ku akrino, qalbigeennana fahankiisa iyo tadabburkiisa aynu gelino, Ilaahay inuu nala hadlayo aynu dareenno, iyo xubnaheenna oonu ku dhaqanno Qur'aanka aynu ku dhaqanno. Qur'aanka Ilahay haddaynu ku dhaqanno oo shacbi ahaan ugu dhaqanno oo xukuumad ahaan ugu dhaqanno oo Qur'aanka dhaqankiisa aynu meel kasta gelinno, Ilaahay baa sacaadada iyo liibaanta haya. Cid kale gacanta kuma hayso. Liibaanta meel lagama soo iibsado, suuqna lagama keeno, dowladuhuna ma sameeyaan. Marka liibaanta Ilaahay hayo ayuuna siinaya. Haddaad liibaanto, adduunyadana ku liibaanto, aakhirana ku liibaanto, wax kaa maqan ma leh. Marka inaan Qur'aanka sidaas aynu maaragtay ahlulqur'aani ku noqono baan yaan maaragtay ka fursadaa ka faa'iidaysanayaa. Allah naga dhigo kulligeen ahlulqur'aani, Allah naga dhigo, dembigeennana Allah dhaafo. Walaalaheen intana soo dhaweysay nin walba muraadyadiisa Allah siiyo. Dhammaan waa lana soo wada dhaweeyey oo xukuumatan wa shacban waa lana soo dhaweeyey. Allah wada barakeeyo, waddankana Allah barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa biaayati suurati Shura: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. Aayadaasaanu Ilaahay ku baryaynaa, ku tuntuunsanaynaa, ku dhegaynaa, oo Ilaahay baanu leenahay: Ilaahay oo khayrkaa noo soo deji, oo Ilaahay oo roob nasiib barakaysan oo raxmad leh oo khayr wata Ilaahay baan ka baryaynaa. Nabadgelyo iyo wanaagna in Ilaahay dhulka u dhigo, isjacayl iyo maxaba in Ilaahay dadka o dhan uu dhex dhigo. Ilahay subxaana wa tacaala sacaadat addunya walaakhira ayaanu ka baryaynaa.